Sidaan wada ogsoonahay, maalmihii lasoo dhaafay xisbiga Barwaaqo guddigiisa fulinta ee dalka ka qarrimay ayaa kulan yeeshay. Waxyaalaha laga wada hadlay kulanka waxaa ka mid ahaa sida guud xaaladda siyaasadeed dal ahaan aan ku jirno, halkaan marayno iyo xaaladda horumarka dalka halkuu marayo. Qodobada la isla qaatay waxaa ka mid ah siyaasadda marka la qiimeynayay in sawaxan guud dalka laga abuurayo, dad ujeedooyin leh ay abuurayaan heer qaran. Dadkaas ujeedadooda ay tahay shacabka aragtidooda in la leexiyo, ama social media ha ka hadlaan ama mediaha rasmiga midkay doonaan ba ha ka hadlaan. Marka taas qorshe in la qaato, cid alla ciddii khaladaadkaa samaynaysa tilaabooyin ku habboon si looga qaadi lahaa dal ahaan, iyo doorka hogaaminta xisbiga iyo dowlad ahaan aan ku leenahay inaan ka qaadano, taas ayuu ku saabsanaa sida guud. Waxaan sidoo kale aan ogsoonahay deegaankeenu inuu qeyb ka yahay dalka. Waan ogsoonahay dhammaanteen maalmahan u dambeeyada lafteeda miidiyaha in laga maqlayay hadalla sawaxankaas oo kale la xidhiidho. Mid bulshada inay ogaato weeye, hadallada social mediaha yaalla maanta deegaankeena markay timaado mid ka bedelan taa guddiga fulinta ay qiimeeyaan ee dalka jiray inaysan jirin. Waa isku mid qaabka loo hadlayo, wax organize garaysan oo lagu talagalay inuu yahay waa inaan ogaano wey. Sida guud deegaankeena waan ogsoonahay iyo dalkaba isbeddel ka dhacay 6 sano iyo dheeraad ka hor, nabadii dhacday, horumarkii la bilaabay iyo bulshada xorriyaddeeda sida loo xoojinaya dhammaanteen waa mid aan ogsoonahay. Ma filayo cid maanta qaan gaadhay oo maanta intay timid aan ogeyn taariikhdii deegaankeenna soo jirtay iyo dal ahaan inay jirta, ma aaminsanay. Sida guud waxaan aaminsannahay deegaankeennu xoogag iskaashanayo oo shalay nabadgelyo darrada deegaanka ka jirtay sabab u ahaa, nabadgelyo darrada deegaanka ka jirtay, xuquuq tumashada xuquuqeed ee bulshada lagu sameynayay sabab u ahaa, maanta mar labaad inay isu muujiyaan iyagu inay yihiin door qaadanayaan horumarineed, nabadgelyo inay qaadanayaan, wax laga murugooda wey. Ma filaya marna shacabka inay ku kadsoomayaan taas. Waxaanan aaminsannahay ka xukuumad ahaan muddada aan jirnay shacabku wuxuu ka makhraati kacaya inuu jiro oo horumar oo nabadgelyo oo xorriyadeed. Waxaanan aaminsannahay ka xukuumad ahaan dhaliil ma jirto inaanan dhihi karin. Dhaliisha jirtaa maalin kasta horumar bay dadku u baahan karaan. Dhaliisha horumarka inaan toosino, had iyo jeer aan xoojino, maalin meesha biyaha looga baahaya beri loo qorsheeyo, tu nabadgelyo hadday jirta la xoojiyo oo dhammaanteed la toosiyo, annaga shacabka wada jira dhammaantood aan qabanayno wey. Ma aha mid lagu ganacsanayo oo meelaha la geenayo inaysan ahayn baan aaminsannahay. Waan ognahay inaan la barbar dhigi karin taariikh wixii jiray maanta waxa jira markaan ka hadlayno dhab in loo abbaara inay u baahan tahay. Nabadgelyadu waxaan ka soo qaadnay tiimka hadda ee shalay iyagu nabadgelyada markii wada hadalla galaba fashilmayey, ciddii fashilinaysay ee gudaha joogtay iyo iyagii tiimkii oo isu tagay inay yihiin baan aaminsanahay. Nabadgelyo cidda ka hadlaysa maanta mar labaad inay ku hanjabaan waayaan darro nabadgelyo darraan abuuri karnaa. Waa iska adagtay in la abuuri karo shacabka baraarugiisa marka loo fiirsado, laakiin maanta in lagu hameeyo taasoo kale inay ayaan darro tahay baan aaminsanahay. Dhanka horumarka, baahida shacabku 6 sano ka hor halkay taagneed inay taagnayn baan aaminsanahay. Ma aaminsanin dadka Jijiga joogo shalay baahiday ka hadlayeen maanta inay ka hadlaan, ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay baahi horle inay imaan karto, taa haddii la daboolo xitaa to horle inay jiri karto waan aaminsanahay. Saa darteed muwaaqirka iyaga dowladeed iyo qorshayaasha horumarineed aan qaadanayno waa inay taa la jaan qaadayaan. Taasaanan ku jirnaa oo sanad kasta waxa la qorsheynaya wax ka bedelan kii hore oo kasii horumarsan inuu noqdo yaan aaminsanahay. Tusaale ahaan jidadka waad arki kartaan, tusaale ahaan biyaha qorshaha laga qaaday waad arki kartaan, tusaale ahaan magaalada gudaheeda bilicdeeda iyo qurxinteeda billions lacag in lagu bixinayo waan wada ognahay dhammaanteen. Su-aal bay dadku isweydiin karaan: billionska lacagta lagu bixinay inta qof ay shaqo abuur u samaysay? Dhammaanteen waan ognahay. Berrina fursadda ay abuuri karto, maalgashi ay soo jiidi karto, dalxiis ay soo jiidi karta, projectyada waaweyn marka la sugayo, bilicda magaalada gudaheeda iyo Shabeelle oo laisku daray markay timaado dalxiiska ay soo jiidi karta, dhammaanteen waan ogsoonahay. Marka casri mugdi oo laga baxay dib lagu noqdo ay suurtagal maaha. Xaaladda aan maanta taaganahan qiimaynaynaa, dhaliil yar noo muuqan karta haddii jirto, annagoo dowladda gudahanaga isa saxayna ayaan horey u tillaabsanaynaa mooye, annaga shacabka midkaanana dib inaan milicsano diyaaroomanay. Waa mahadsanti.
Saad ogsoon tihiinba, maandhowd waxaa soo gabagaboobay shirkii guddiga fulinta ee heer qaran oo xisbiga PP, dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha guddiga fulintuna ay ka qayb galeen. Shirkaas waxaa ka soo baxay directionno iyo action pointiyo la rabo in xubnaha xisbiga loo gudbiyo iyo golayaasha kala duwan iyo fagaarayaasha kala duwan oo xisbiga. Marka ajendaha koobaadi wuxuu ahaa, waxaa la iskula wadaagayey go'aanadii iyo action pointiyadii iyo directionadii Ka soo baxay shirkii guddiga fulinta maalinkii ugu dambeysay la qabtay. Ajendaha labaadna wuxuu ahaa, saad ogsoon tihiinba, maalmahan waxaa iska jiray sawaxan iyo qaylo dad danayaal kala duwan leh ay abuurayeen. Marka in la isla eego, la isla qiimeeyo sawaxankaas iyo qayladaas socotay maxay tahay, salkeedu muxuu yahay, annagaase maxaa nooga aadan, different actorska ama dadyaga kala duwan ee ku lug leh qaylo dhaantaasina kuwama yihiin. Waxaa la yidhahdaa markii cudurka la helaa daawadana la helaa. Mar kalena Soomaalida waxay tirahdaa markii war la helaa tala la helaa. Marka yaa hawshan ku dhex jira, danaha ay ka leeyihiin maxay yihiin, ashkhaasta isqarinayo daaha gadaasheeda taagan oo arrimahan ka qayb qaadanayahna kuweeba yihiin? Runtii si fiican baa hawshaasna la iskula turxan bixiyey. Waxaa la analyse gareeyey actorska kala duwan ee meesha ku jira. Waxaa la isla eegay istaraatiijiyooyinka kala duwan iyo tabaha kala duwan ay isticmaalayaan. Muhiimadooda ugu badanna waxa weeye un waxaa la isla garta inay tahay inay rabaan inay abuuraan narrative ama aragti been ah oo ay isleeyihiin waxaad ku beer naxusi kartaan ama ku kasban kartaan quluubta dadka, ayagoo abuuraya dhacdooyin been ah ama narrative been ah. Waxaa tusaale yar kuugu filan inay maanta rabaan dadka qaarkood inay isbarbardhigaan tacadigii dhici jiray shalayto iyo maanta events, iyo inay taas barbar dhigaan ama maseeyaan khaladaadkii iyo tacadigii iyo dulmigii shalayto ee deegaanka iyo shacabweynahaba loo geysan jiray. Runtii taasna si fiican baa la iskula turxan bixiyey. Action pointiya kala duwan oo different actorska maxaa ku habboon iyo mas'uuliyiinta heerarkeeda kala duwan maxaa ku habboon ay tahayna waa la isla qaatay. Si guud, saad ogsoon tihiinba, deegaanku xasilooni iyo nabadgelyo iyo sarreyn sharci iyo horumar intaba mar xaaladda aan ku sugannahay la barbar dhigo xaaladii iska daalaa 30kii sane, 70kii sano aan Itoobiyaba ka tirsanayn, xaaladdan ku sugnayn iyo 7dan sano xaaladdan ku sugannahay wax la isbarbar dhigi kara maaha. Horumarka tallaabooyin aad u fiican baa la qaaday, xasilooni siyaasadeedoo badan baa la helay, sarreynta sharciga oo aad u ballaaran baa jirta, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo freedomka dadku ay leeyihiin oo aad u baahsan baa la sameeyey.
Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadeed baa la qiimeeyey dee waddanka iyo gaar ahaan deegaanka intaba. Waxaa kaloo la qiimeeyey horumarka iyo adeega bulshada oo ayagana laba shay oo aada muhiim u ah. Run ahaantii markii la falanqeeyey waxaa la isla qaatay oo ka soo baxday arrimaha horumarka in la sii xoojiyo oo wixii horumara kor loo sii qaado, hadday mashaariicda noqon lahayd iyo waxyaabaha kale ee bulshada taraya oo dhan in kor loo qaado, la sii dardargeliyo, mashaariicda dhiman la dhammaystiro, shaqada say tahay iyo waqtiga loogu talagalay loo qabto. Taas waa la isla qaatay. Wax kaloo la isla qaatay adeeg bixinta oo arrin muhiima ah, oo marka laga hadlayo dowladnimada saddexda shay u muhiimsan dowladnimada ay qayb ka tahay self deliveryga ama bixinta adeega oo aad iyo aad muhiim u ah in bulshada si fiican loo gaarsiiyo, hufan loona adeego. Qofka mas'uulkana markasta la heli karo, available uu noqdo, xafiiskiisa laga helo, shaqadiisana uu qabsado duutigiisa waqtiga ku habboon, inta uu saacadaha uu shaqada leeyahayna inuu mashquul kale iyo shaqo kale ku maqan yahay, inta badan xafiiska laga helo shaqada uu qabto. Shaqaalaha iyo dhammaan agaasimayaasha iyo dadka kiga u ah adeega iyagana saasoo kale meesha laga helo. Waxaa kaloo laysla gartay go'aamadan in hoos loo dhaadhiciyo oo la gaarsiiyo ilaa heer qabale, heer degmo, si arrintu u noqoto arrin la wada qaban karo, la wada qabanayo oo ilaa heer qabale, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol la wada qabanayo waa inay noqoto, oo taa waa in hoos loo dhaadhiciyo yaa laisla qaatay. Waxaa kaloo isla qaatay sawaxanka siyaasadeed ee buuq ee ka jira deegaanka iyo guud ahaan waddanka ayaa laftooda la qiimeeyey. Waxaa la isla gartay dadkan dhawaaqaya inay yihiin ajendayaal gooni ah leh oo aan ku salaysanayn waxyaabaha ay sheegayaan xaqiiqada iyo dhabta jirta ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Marka waxaa kaloo la isla qaatay waxyaabaha qaarkood een habboonayn ee dadka qaarkii ay samaynayaan ee sharciga ka baxsan in sharci lagu soo dabaalo oo dadkaasi ay noqdaan dad accountable waxa ay ficilada iyo anshaxayaalka garamarsan sharciga ay samaynayaan in la xisaabtamo, isla markaana dadka lala wadaago waxyaabaha xaqiiqada ay jira. Runtii waxyaaba jira, waxyaabo badan oo zoocbaaca Oo fara badan oo kurikuteen ah oo aan sal iyo raad lahayn oo laisla wareegaya social media iyo meelo badan. Marka wixii jira ee xaqiiqo ah, dowladdu mar raba ma inkarayso mana diideyso, waana ka garaabaysaa wixii dhabee jira ee dhaliila, laakiin wixii aan jirin een sal iyo raad lahayn in arrintaas lala xisaabtamo oo dadka beenta dadka ku kicinaya, sometimes isticmaalaya qaab qabiil iyo qaab qoysaysan, iyo in arrintaas lagala hadlana waa laisla qaatay.